Illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay waa noo gargaaray. Ramadaan kariim, Ramadaan qabow badan. Alxamdulilah, qabowgaan noo bilowda, roobkaan noo bilowda, raxmaddii Ilaahay baa noo socota. Ilaahay dhibaataa naga haayo. Aad baan u fiicannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qayla ma jirto. Ruwaayadda raadiha iska dhegaysta, mashruuca mataqaanaa shir kale iska dhegaysta. Markii la afuro mashruucaasaa noo bilaaba, iska dhegaysta. Aahay, shir kale waa ka bilaabatay, bannaanbaxaa ka jira. Aahay, xabadaa ka bilaabatay, iska dhegaysta. Maalintiin haddii lasoo kaco waa eber, maalintiin haddii lasoo kakacana waa eber. Horta Axmedow, meel aragta yaa markii la afurona waa dagaal, yaa markii suxuurta la gaarana waa eber, yaa aye waa eber waay. Haddaa inta baabuur qaadatay xataa aad aadid waa eber. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka walaalahayo, waa idin salaamayaa. Waxaan idiin soo galay keliya inaan update idin siiyo. Raggii xaafadda dad badan ila jooga. Axmedow, hal su'aala ku weydiiha. Shir kale ka warran, maxayna dhahaan shir kale habeenkii afurka?
Afurka waxay dhahaan mudaharada jira.
Iyo dagaal.
Iyo dagaal.
Haye.
Iyo alwaax shidow.
Haye.
Iyo lagu shidow.
Eber.
Eber.
Haye.
Bacda saxuurna waxaad arkaysaa wax jira male.
Wax jira male. Dad meesha aadana buuqa ma jiro.
Waxba kama jiro.
Facebook.
Cillo.
Facebook iyo meel kasta waxaa lagu soo qoraa dagaala jira hadda.
Ahey, Ahey.
Ya.
Waa dadka dabka shidaayo waa. Magaalada nabadgelya ka jirta.
Haye, ya maxay naga qaadeen? Ahay, marka waa kaasaa yaa. Marka dagaalka hadda anaa dagaal kale soo wada. Marka waxaa waaye, wuxuu yidhi hadda ka hor ninaa wuxuu yidhi mataqaanaa miskiin ahaaya sida loo daadaansahayo, loo daadaansahayo, loo daadaansahayo, oo maalin kasta loo daadaansahayo oo loo dhibayo, yo markii dambe inta xanaaqay ow dagaalama. Markaasaa, "War hebelow, war xaa kugu dhacay? War hebelow, soo nin weyn ma tihid? Soo nin akhyaara ma tihid? Xaa kugu dhacay niyahow? Maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Sembri suuf ma ahayna hor, maalin kasta suuf ma ahayna." Marka ayaga waad aragteen, beentoodii waa shaqay weysay. Laakiin hadda midda annaga u soo hindisno, bal meel ha ka baxaan. Annaga maalin kasta ma suufi ahaynaa marka been loo sheegaa? Yaa annaga fagax iyo miraayo ala sheegay miya? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Haddeertaanaan baabuurka qaadaha, fagaxaana tegaa, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa kan baabuurkayga mujidin gadaashada yaal. Haddaan qaadaha fagax iyo mirnaya hadda tegaa, ka warrama. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. War waa been, waxaasu ma jiraan. Yaa been laidiin sheegin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaan beentaas laidiin sheegin. Annagaa sooman, Ilaahay ka baqayna, wax ka jira ma leh. Haddan waa kan fagax. Waxaan joogaa Calikamiinaan joogaa. Calikamiin iyo fagaxna maxay isu jiraan? Hadda ogaada bal, maxay isu jiraan? Nimayo dadkan aan dad dhulka aan kala aqoonan ka yaabana. Bismillaah. Waxa aan wax u sheegayno, waxaan u malayhaa dadkii bannaan ku dhashaa wax u sheegaynaa, ee dadkii qaangaarka ahayo Xamar ku dhashay meesha ma joogaan u malayhaa. Waa wax baash waxay ka dhigeenba ciyaal ciyaal waxay ka dhigeen, waa sheeke ciyaal ka dhigeen. Marka alxamdulilah, qayla ma jirto. Waa idin salaamaynaa. Alxamdulilah, nicmadda Ilaahay aa noo da'aysa. Ahay, kii xanaaqsanna ha xanaaqsano, kii dilaacaana ha dilaaco. Barwaaqihii bashbashaan haysannaa. Ogaada, ogaada, ogaada Soomaaliyeed, waa soomanahay. Casiraan soo dukaday, wallaahi weysaa korkeyga ku jirta, wax dhibaataa oo jira male. Mirnaaye Axmedow, xagge intee ka soo qaadeen? Ya waan saacinaa saaxib. Wax dhiba oo jira lama arko. Saaxiibkay baabuurkiisan aan qaadaha laftigiisa. Ahay. Oo waa ku salaam. Oo bala. Oo bala bala. Ah. Waa soo dhaqaynaa.
Dadka Soomaaliyeed
Ya.
Waan soo noqonayna insha Allahu tacaala. Haye haye, afar waa la keenay insha Allah. Malo belo.
Intarka.
Inta
Soo kor, soo kor waay.
Cali kamiin. Soo Soo bax, soo bax, soo bax, soo Soo bax la keen.
Soo kor, soo kor adi. Soo kor, waa soo istaagtay. Waa soo istaagtay.
Ahee.
Waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahay oo ka faa'iidaysan doono qof kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka degan gobollada dhexe.
Marka alxamdulilah, magaaladan rabnaa inaan soo warwareegno aniga saaxiibkay. Qaylana ma jirto, buuqna ma jirto.
Adee u tagaysaa waxaas niyo.
Ilaa dadkii oo asxaabta bannaanka waxaa lagu wareeshay walbahaar. Dagaalaa socda, waa la isdilowhayaa, fagaxuu ka socdaa, xagguu ka socdaa, ma ogtahay yaa.
Marka maadaama aad
Jidkan quruxda badanna, meeshaan quruxda badanna waxaa waaye waa jid yaroo xaafadda aan dhisano waaye, dadka xaafadda iyo deegaanka iyo gobolka Banaadir iyo World Bankiga dhisan. Waa ku salaama. Fiicanta.
Anagu wax culays oo hadda qabta uma jeedno. Annaga labada dekedood waxa weeye waa Xamar iyo Boosaaso, midiiba 1000 kilomitir.
Ah. Waa kuwa.
Adiga Facebook yaa u dhigtaa, yaa u shaqaysaa?
Waxaan ku naalaa bartamaha Soomaaliya.
Asxaabta Soomaalida bannaanka joogta aan waxaan oo la walbahaaraha oo habeen kasta la leeyahay dagaala dhaca, aan riboodka siiyaa inaan Xamar dagaal ka jirno, ammaan ay tahay. Waa iska damaashaadayna, damaashaad yaa, damaashaad yaa.
Jirman ku galaa. Bartaana suuqa marta. Ma hugeyna, hugeyna.
Dekedadu waxay noqon doontaa ay u dhammaystiran yihiin serviceka looga baahan yahay.
Maanta kuleelaa jira. Aniga maanta soonka aad uga qabtay.
Yaa.
Maanta soonka.
Haa, xalay waa qabowsanee.
Waa yar leh xalay habeen hore ka fiicnaa.
Haa.
Maantay dalkeena loo soo socdaa Soomaaliya.
Inta baan galay. Habeen hore, habeen hore.
Waa ku salaam, waa ku salaam Cabdiwish.
Adduunkoo dhan usoo shaqeeyay.
Fiican tahay.
Marka waxaan leeyahay maalgashada dalkiina, carruurtiinana soo ceshada insha Allah, aaminana dalkiina, nabad iyo barwaaqo soo socoteen.
Dalkeena iyo barwaaqa socota.
Aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi Shawacali Jariiban oo ah
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaga wareegan aadana wareeg.
Jeeda deegaanka
Wareeg soo warwareegana, annaga damaashada ku soconnaa.
Islamarkaana faahfaahin ka siinayay VOA-da qaabka dekadaasi haatan ay marayso iyo mustaqbalka waxa ay higsanayaan.
Ma xiran tahay?
Dowladda Qatar ayaa beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya usoo mariso agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Eedeyntaasi ayaa ku jirtay waraysi uu VOA da siiyey safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Stephen Schwartz.
Waa saxibtay maxaa?
Waa tan Falastiin Axmed Iimaan oo inoo haysa jawaabta Qatar.
Maxay ku dhacday laakiin galaasha hadda soo bixiyay ma ogtahay?
Ayaa ka jawaabtay eedeyn uu safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya
Wallaahi.
Haa, hadda inaan ku celiyo waa.
shalay VOA-da ugu sheegay Qatar ay lacag sharci darro ah siiso dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma waa jibinaa. Hay, hay. Hay,
Ambasador Stephen Schwartz ayaa sheegay in lacagtaasi ay soo marsiiso Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Maxaa ka quseeya Amerikaan lacagta oo nabad sugidda ay qaadato? Maxaa Amerikaan ka quseeya? Bal maxaa ka quseeya dowladda Qatar lacagta ay bixiso? Maxaa Amerikaan ka quseeya? Doolar dheeraaniyo yaa.
Iyo in heshiis qarsoodi ah.
Yaa.
Qoraalkaasi ayaa waxaa kaloo ay dowladda Qatar ku sheegtay in ay door wax
Qaar kaloo liito maaragta, kuwo liito Soomaaliya ah hadda waxaa dhaha waa runtiis Amerikaan asaas yidhi. Salaamu calaykum. Fahanteen? Amerikaan asaa yidhi yaalkii Amerikaankiisa Amerikaan dalkan maasaa iskale. Amerikaan waa Amerikuu leeyahay, annagana dhulkaa Alla nagu beeray. Yaa intaas shacabkiina waa garalaayihiin yaa.
Inta baan ka galnaa.
Adiga lee waayo iska damaashadana
Ya. Hadda xag ka galayna adiga.
Adiga lee waayo, adiga lee waayo, adiga lee waayo, adiga lee waayo.
Sanadkii 2009
Kan ma fiican yahay?
Saasaan u galaynaa.
Ma fiican yahay?
Ah.
Wallaahi.
Ma fiicna laakiin iska stage kortiisa maraynaa.
Ah, meesha isbartiimada Mirshiibiya waaye, isbartiimada dowladda hoose waaye ee degmada Wardhiigley.
Qatar ay Soomaaliya usoo dirtay
Isbartiiba Mirshiibiya waaye, qofkii yaqaana yaqaana yaa.
Sidoo kale waxay xuseen in sanduuqa horumarinta ee Qatar Fund uu sii waday mashaariic looga
Maxkamadda ma
Meesha bangi waay, meesha bangi waay.
Abuurista shaqooyinka Soomaaliya.
Ahe. Masaajidka Haadfuul iyo baarka Haadfuul waa kaasa yaa. Dhulkan waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, iskale waaxda canshuuraha yaa.
Ka qaadanayo gaarista xasilooni dhaqaale ee Soomaaliya.
Assalaamu calaykum.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, waxaa naga
Yaa way.
Sheeke.
Fahad Yaasiin uusan weli ka soo jawaabin codsigii aanu u dirnay.
Waa gartay.
Ugu horeysa ay suurta gashana waan idiin soo gudbinaynaa.
Waay, dhib male, waay, ballan waay, ballan waay, iga warsug, ballan waay. Meeshaan wixii dhaca moogta saaxiib, anaa la dacwaha xaafadda dhibaata iga haysta saaxiib ya.
Hee. Macnaha soo wardhiga.
Nima nin kale arab isku haystaan.
Macnaha.
Markaasu wuxuu leeyahay iga qabo. Waa Xamar Bile ya, Xamar Bile waa guryihi Xamar Bile waaye, saas ku ogaadaya. Xamar Bile waaye, waa Xamar Bile, waa xaafaddii Xamar Bilaad ogeedeen ya. Meeshaan waa wakaaladii boostada waaye, guryihii boostada, meesha oo boostada isgaarsiinta. Dhulkan waa laba laakiin saxaabo ya.
Hadda la rabaa.
Assalaamu calaykum. Ma fiicanta? Bloggan meeshaan ku yaalla Xamar Bila, anigu kolleyba Xasan Weli ahaan wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Xusuusteeda mid aan iloobi kara maaha blogga meeshaan ku yaal. Hal cajaa'ib waay. Assalaamu calaykum. Ya.
Waa VOA Washington. Goorna waxaa noo soo socda xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese warkii dunida iyo Xuseen
Warkii dunida, Xuseen Barre Aadan. Salma, kaale imow haddii aad u xiistay Xamar, u xiistay, kaale imow. Annaga ku soo dhaweynaa. Xamar Bila waa Xamar Bila.
Dhaawac ka soo gaaray fulinta dagaalka ay ciidamadiisu kula jiraan jabhadaha waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Jaad ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida Idris Deby oo dalkaasi ka talinayay sanadkii 1990. Afhayeenka militariga Jaad ayaa sheegay in ciidamada Jaad ay xukunka si ku meel gaara ula wareegeen, iyadoo uu hogaaminayo wiilka uu dhalay Idris Deby.
Salaam Xawataaka waa sideeda waaye, waa sideeda. Salaam Xawataaka sideeda waaye.
Loo yaqaano Jenaraal Maxamed Kaka. In ka badan 160 urur oo kuwa
Deeqa Cabdi. Xawataaka caadigeeda waaye.
Ayaa ugu baaqay dalalka caalamka in ay u gurmadaan ku dhowaad 43 milyan oo qof oo ku kala nool 60 waddan oo sanadkan qarka u saaran in ay macluul ku dhintaan. Ururada baaqan wadajirka ah soo saaray ayaa tilmaamay in loo baahan yahay lacag ka badan 5 bilyan oo dollar si macluusha dunida kusoo fool kale wax looga qabto. Baaqan caalamiga ah ayaa lagu sheegay in arrimo badan oo isbiirsaday ay sabab u yihiin gaajada caalamka halista ku haysa sanadkan, waxaana ka mid ah isbeddelka cimilada, cudurka COVID-19 oo isaguna dunida faraba'an ku haya.
Intee qaataa soo qaata?
Beetiga ah ee go'aanka ka gaari doonta xukunka maxkamadeynta sarkaalkii hore ee
Meelahaas haddaan ka qaadan lahaa.
Maya, maya, ka qaado.
George Floyd ayaa bilaabay dooda arrintaasi ku saabsan kadib markii dacwad oogayaasha iyo difaacayaashuba ay shalay soo xidheen dhegeysiga doodaha. Qareenadii dacwadda ku soo oogay Chauvin ayaa mowqifkooda sharciga kusoo koobay in Chauvin uu adeegsaday awood xad dhaaf ah kadib markii uu jilibkiisa ku hayay luqunta Floyd 9 daqiiqo iyo 29 ilbiriqsi. Waxayna sheegeen in ujeedadiisu ay ahayd in dilo.
Marka Ilma adeerayaalow, markii Afrika la gaaray noo bilaabi doonaan baasha.
Laakiin qareenka difaacaya Chauvin
Hadda marka waa iska dalxiisaynaa maanta, alxamdulilah, qayla ma jirto. Waa meeshan, waa deegaankayga, waa xaafaddan deganaha waaye, waa erida aan deganaha ku noolahay, guryaha Xamar Bilo waaye. Inkastoo Xamar Bilihii hore uusan jirin oo Xamar Bilo Ilaahay xaalkiisa ogyahay meesha ku yaal. Xamar Bilihii hore meesha ku yaalla ogaada, arkaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Ramadaan kariim. Qayla ma jirto, ammaanku waa noo degan yahay. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Way noo caawa bacda afur markii la gaaro ayaa noo ballan insha Allah. Waa idin salaama kulligiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid ayaa marka hore waxa uu ka warramayaa muhiimadda barnaamijkan iyo haddii ay jiraan hay'ado kale oo kala.